الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Muxaadarada caawa waxaan kaga hadlaynaa saddex qiso oo ku saabsan gaalaysiinta wahaabiyada. Saddexdaa qiso marka waan jeclaa inaan un mar soo bandhigo, maxaa yeelay qisooyinka waxaa ku sugan waxa la yidhaahdo tadkira iyo ictibaar baa ku sugan. Waa waxa qofka bini aadamka ahi uu ku cibro qaadanayo oo markaa uu xusuusanahayo oo arkahayo dadka kan takfiiriyiinta ahi meelaha takfiirkoodu uu gaarsiisan yahay iyo dhibaatada daran ee bulshada muslimiinta ah meel kastay joogaanba uu ku hayo. Saddexdaa qiso marka waxay ku saabsanayd laba waa arrin laba waalid oo waayeeda qabsatay oo mid walba wiil weyn uu dhalay ee marka aan caruur iyo dhallinyaro midna ahayn uu ku yidhi gaal baa tahay, berina waa ka ahay. Labadooda marka mid wiilkiisu carrada maba joogin oo waddamada dibaddu ku noolaa, midna waaba isla deganaayeen. Kaa ay isla deganaayeen ayaa ii yimid oo markaa weliba iga codsaday arrintaa wiilkiisa ee asaga u dhaxaysa. Dad badan baan u yeelhayaa buu yidhi, oo weliba famiilkiisii ahaa inaan aniguna kala qayb qaato. Marka taasi waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad waxaa weeye arrin doodoo dhex martay majmaca iyo itixaadka oo hadda ka hor uu iga sheekeeyey nin majmaca ka mid ah oo iyaduna takfiir iyo gaalaysiin ku saabsanay. Qisada hore haddaan kusii hormaro waxay ahayd, waxay u dhacday nin oday ah oo aanu qaraabo nahay oo isku jifo hoosan nahay ayaan maalin waxaan ka wada nimid meel jifadaa aan ka dhalannay ay isugu yimaadeen oo markaa qur-aan iyo ay ku akhrisanahayeen oo ay ku ducaysanahayeen. Waa muddo haddaan isleeyahay 20 sano iyo wax lamida ayaa ka soo wareegay, xilli hore ayay ahayd. Ninkaa odaga ahi wuxuu ahaa nin waayeela, weliba darawaliintii hore oo Soomaalida ka mid ah. Marka waxaan arkahayo waayaha la socday ilmaha uu wado oo uu korinhayaa inay ilmo yaciisa u badan yihiin, oo laga yaabo kan ugu weynba inuusanba weli 18 sanaba gaarin. Markaasaa waxaan ku idhi, horay ma waadan u guursan oo ilmaada hore u dhalin? Hal wiil baa jiruu yiri. Oo wiilkaas xaggee ku nool yahay? Wiilkaas waa nin weynoo 40 jiruu yidhi. Wuxuu ku nool yahay buu yidhi Faransiiska, waana nin shaqaysta oo wax haysta. Marka odagana waa oday duruufo haystaanoo duruufo ka muuqdaanoo waana waayeeloo markaa xirfadii xataa uu yaqaano nin ku shaqaysan kara ma ahan. Wiilku waxaa yidhi, mausan ku saacidin? Mae, muslim ba ima yaqaan buu yidhi. Oo wuxuu yidhi waa isoo wacay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, adiga iyo hooyaday waxa diinoo aad haysateen lama arkuu yidhi, diinaad igu dhasheenna ma jiro. Labadiinoo marka wuxuu yidhi hawa haysaa isku tagteen, aniguna dhexdiinni baan ka beermay. Marka xaalkiinuna marka waa sidaase, wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Warkaa aniga uu igu yidhi buu wuxuu yidhi hooyadiina ku yidhi. Kolba waxaan filaya habartu habaray hadde waa hore ay kala tageen inay ahay, iyadana sidoo kale uu ku yidhi buu yidhi. Intaasaa isuuka ay dambaysay buu yidhi.
Marka qisadaasi runtii qiso aada iyo aada u yaab badan bay ahayd. Waxyaalaha marka anigu aan la cajabay waxaa ka mid a afkaartan waddanka Soomaalida la keenay xilliga dadka heerkay gaarsiisay, oo waxaan mararka qaarkood la yaabaa jahaalada haysata ama aabayeel la-aanta. Xataa fiirin mahayaan diinta Islaamku inay sheegayso waalidka xataa hadduu gaalo yahay. Ilaa hadda ninka asaga waxaa ka muuqanaya fakarkan wahaabiyadu carrada ay keento mujtamaca Islaamka oo dhanba in la gaalaysiiyo, waa dariiqooyin iyo awliyay ku tawasulaan iyo waa ashaacira waxaa lagu gaalaysiiyo. Hadduu marka fakarka aaminsan yahay oo Soomaali inay gaalo tahay ilaa asaga waxa lamidkaa maahane, yaa yidhi waalidka gaalka ah xaq ma leh? Yaase yidhi waalidka gaalkaa nikaaxiisu waa baadil? Yaa yidhi? Waxaa weye sida diintu ay qabto, fuqahadu waa soo qaadaan masaladaas oo waxay yidhaahdaan nikaaxul kufaari saxiix, gaalada nikaaxoodu waa saxiix. Marka qofka gaalka ahi asagoo gaala hadduu haween guursado oo gaaladiisa ah, oo waxa guurka ay u yaqaaneen markaa uu ku qabo, shareecadu guurkaas waa ictibaarisaa. Oo markii ay soo islaamaan labada isqabtee waxay guur u yaqaaneen isku qaba, nikaax lagu soo celin jira ma jirin. Sababtoo shareecada Islaamku marka horeba guurka markay jidaynaysay waxay ugu tala gashay waxaa weeye waxa qofka dumarka asaga xaaskiisa noqonaysa oo markaa asaga gaar u ahaanaysa iyo midda zinadaaya gaabsiga ah waxa lagu kala soocahayo wey. Marka kala sooca noocaasa dadkii ayagoo aan Islaam ahayn ayaguna habay ku kala soocaan leh, oo markay habkaa isticmaalaan macnaheedu ay tahay ninkaani inay xaaskiisa haweentaani tahay, cid kaleoo la wadaagto u imaan kadha aanay jirinin. Ilaa taas isla ujeeddadii nikaaxay fulinaysaa ee maogta awal meesha Islaamka waa kugu xiraya waa xirta la jireeyey. Waxay marka xarig u yaqaaniin shareecadu marka waa u tixgelisay, waxba nikaaxa laguma soo cusboonin jirin. Wixii mushrikeen Nebi Maxamed wakhtigiisa islaami jiray, xataa kuwa waxaa jiray gabdhihiisa qabay oo nin markii dambe gabadhii kasoo daba islaamayoo. Marka wax nikaaxa haddee ama soo wada islaamaan ama kii yacni dib u dhacay ciddada gudaheeda kusoo islaamo intaan haweentu markaa aanay ka bixinin, wax nikaaxa ay u baahan yihiin lama arko. Waxyaalaha la dariisada marka waxaa ka mid ah sidii nebigu uu kula dhaqmi jiray gaalada iyo Qur-aanka laftigiisaoo Ilaahay markii gaalada uu ka warramahayey gaalkii haweentiisii inay haweentiisii tahay la sheegahay. Sida hadda markii Ilaahay Aasiya uu lahaa wa qaalat imra'atu fircawna, Fircoon haweentiisii waxay tiri. Hadda Fircoon waa midkii yacni gaal buu ahaa rububiyo sheegtay, laakiin waxa un guurka loo yaqaana ayuu ku haystay, ma garatay, ayagu ay u yaqaaneen. Sidoo kale Abulahabkii Nebi Maxamed beeniye adeerkii ahaa haweentiisii markii Ilaahay uu ka warramahaya wuxuu yidhi wa mara'atuhu xamaalatulxatab buu yidhi. Haweentiisu naagtiisu waa midda xaabaqaadid badanoo qoryihii ay qaadayso nabiga jidkiisa ay ku daadinayso qodaxdu ha muddo ay lahayd. Marka inay haweentiisi tahay ayaa marka la sheegay. Marka waa meesha yacni fuqahadu ay ka qaataan masalada nikaaxul kufaari saxiix waa. Amaa haddii gaaladu marka hore gaabsi ay isku haysteen, ilaa haddaba hadda waddamada annagu aan joogno way kala yaqaaneen waxa gaabsiga la yidhaahdo iyo waxa guurka la yidhaahdo. Markay isguursanayaan kaniisadda isla tagaan, waaka wadaad baa isku meheriya, xataa xuquuq bay leeyihiin oo dowladdu hadhow ay u tixraacayso. Laakiin markay gaabsi ku wada joogaan wax xuquuqoo loo tixraaco oo weyne ma jidho, xataa xoolihiisa hadda markaan kale waxbay ka siiyaan, waxay ka siinayaan lama arko. Marka waxaa la yaab laho aan la yaabay, bal Qur-aankii laftigiisii ee waxaan u jeedaa nebiga ee Qur-aanka laftigiisa iyo nebiga hadalladiisiba haddiiba ay muujinahayeen iyo nebiga falkii uu sameeyey. Hadda kahor waxaa jira nin saxaabi oo asagoo afar naagood ka badan yacni qaba ayuu soo islaamay. Nebigu wuxuu yihi amsik arbacan wa faariq saa'irahunna, afar haysuu yidhi, inta kalena ka tag buu yidhi. Xataa lama oran, lama weydiisay u kala horreeyeen iyo midii bahalkii kuwii horreeyaa saxa iyo kuwii dambe baadi. Maxaa yeelay markaa wuxuu ku qabay caqiidadiisa iyo diintiisuu ku qabay. Laakiin bacdamaa diintaana afar badan lamana oran maxaa ku guursatay iyo shuruud nikaaxay, kulligood sidaasoo kale ahaa, waxay ayuu guur yaqaanay. Marka ninkaas wiilkiisii ku gaalnimo ku xugmiddii waxaa ka daran Xataa guurkiiba wuxuu ka soo qaadahaya waxaan jirin oo kale, sida inay zina ku dhaleen oo kale. Wax la yaab la wey. Hadda ma og tahay shaanigooda waxaa ka mid ahaa hadda xoogaa inkastoo aad moodda inay tadawur sameeyeen waayahan dambe, nikaaxa masaafada ah waxay odhan jireen waa zino. Waxaa la yaab la hadday mujtamacii gaala ku sheegeen, hadda waxay nikaax u yaqaaniin waa nikaax buu u yahay, gaaladii koodii baaba la ogolaa. Inkastoo waayahan dambe aad mooddo xoogaa markii yani in badanna laga hadlay, lagana yaabo qaarkood hadda inay wax ararkeeno nikaax shubhay ka dhigaan, waxay ilmuhu waa xalaalo, odaga waa u abtirsanahayaano kolleyba dhab. Laakiin waagi hore dhabahaas kulligood way wada qabeen. Waayihii hore cusbaaya waxaan garanahayaa mida aanu isku carro joognay baa la booday waagii markuu galo masaafadu, yacni waxa weeye waa nikaax baadila, waa zina, waa kada. Aabbihiina wadaad wuxuu ugu sheekeeyey intuu hooyadiis dhagax mariyey iyo xaran intuu marsiiyey asagoo masaafaynahay, ayadiibuna weli ku haystaa ku qaba, wadaadna waa u ahaa, ma garat. Marka hataa waxaa ka maqan, war haddaad ku gaalnimo xukmiseen, hadda gaaladu waxay nikaax u taqaana ile kuwaa nabiga wakhtigiisa islaami jiray oo mushrikiin bay ahaayeen, maxaad nikaaxooda waa baadi lagu sheegaysa? Waxyaab la wey. Marka waa fahmi xumadooda xagga diinta ah ayay arrintaasi ka mid tahay. Taasi waa qiso. Qisada labaad waxay ku saabsanay nin odaya ayaa ii yimid. Ninkaa odagaahi markuu u imaanayo xilligii qolooyinkii maxaakimta la baxay ay waddanka qabsadeen, mar ka horreysay, ma sanad bay ka horreysay, ma 2 sanay ka horreysay, ma wax ka yarbaa. Ninkaas masaajid aan wax ku akhrin jiray buu anoo fadhiya markaa buu ii yimid. Waana nin qiyaasta marka aan ku qiyaasay 80 jir meelaha. Anigu ma aanan aqoonin. Wuxuu yidhi, hadda ka hor baan ku arkay buu yidhi sheikhu, intii dowladdu jidhay baad masaajid aan joogno hadda ka hor timid oo muxaadaro ka jeedisay. Mashaahidkana waa ii sheegay oo mashaahid xariyaala ku yaal buu ahaayo, qolo dariiqa ay leedaho reexaa jecilmi kolba sidaasaa la oran jiraan filahay. Sheikhii dariiqada madaxda ka ah waa jidhay muxaadaro inaan mashaahidka ka jeediyey. Marka kan kaloo laftigiisa isagana mar baan goorgalaba ka jeediyo weyn oo muxuu xariyaala ku yaalla oo isla waqtiyadaas ahayd baan filahayaa, kan kalena inay waqtiyadaas ahayd. Marka waagaasaan ku arkay buu yidhi. Marka waxaan kuugu imid waa ku soo raadiyey inaad meeshaan hadda joogtana waan maqlay masjidka kan marshaan deganaana hadde waaba xaafadda xariiryaalay, anu Xamar Bilaan deganaayo, waxba ma kala fogey. Waxaan kuugu imid buu yidhi nin anugu aan dhalay oo qur-aanka aan soo baray oo haddeer wuxuu yidhi gurigayga degan buu yidhi. Weliba ninku waa macallin qur-aan weye, muddo badan nin dugsi soo haya ah. Gurigayguu degan yahay buu yidhi, oo qayb gurigayga ka miduu degan yahay. Ilmihiisana wuxuu anaa biila. Hadda ka hor kolba waxbuu lahaan jiray oo wixii baa ka xumaaday, marka anaa hadda ilmihiisa biiluy. Aniguna gurigaas aan dejiyey asaga iyo ilmihiisa oo ilmihiisa aan ku biilo qol baan ka deganahay buu waxaas ii joogo. Haddaan salaamo salaanta islaamka igama qaado. Wuxuu igu yidhi buu yidhi sidii Nebi Ibraahim aabbihiisu uga beri noqday baan beri ka ahay haddaaday soo raacin. Wadaadku wadaadadaas mashaahidkaas hadda aan sheegahaya joogaa niman dariiqaayo, weliba dariiqadan Axmadiyadayo aad aragteen oo adkaarteeda faraha badan iyo ay qaadaan oo aad loogu yaqaano ayuu ka mid ahaa. Marka haddaadan dariiqada Axmediyada inta ka soo harto fakarkayga kan aadan gelin wahaabiga ah, beri baan ka ahay. Haddaan wuxuu yidhi aan guriga isku aragna ama aan salaamo oo assalaamu calaykum aan idhaahdo, igama qaado yidhi salaamta. Waa wax la yaab leh. Gurigiisii buu degan yahay, asagaa dhalay oo soo koriyoo qur-aanka u dhigay, asaguu haddeer u baahan yaho ilmihiisii biila. Iyo wax la yaab la wey bal meesha dadka la gaarsiiyey. Waxaan marka rabaa buu yidhi ninkaas inaad bal arrintiisa igala qayb qaadato oo dad wadaadaa baan u yeerahayaa, marka adna inaad ka soo qayb gasho oo ninkaa lala hadlo.
Waxa marka yacni uu u yeeray waxay ahaayeen wadaadadii maxkamaddii Xarar Yaare la oran jiray oo masaajidkii Haadfuul ka soo horjeeday. Asaguna famiilkaas maxkamaddaa leh buu odagu u dhashay. Aduu marka iyagiibuu sheegay iyo wixii meesha joogay iyo kulli waa soo urureen. Meel marka masjidka maxkamadda ka soo horjeeda Haadfuul la yidhaahdo ku dheganaa oo hool weyn oo midnaa mararka qaarkood deermaan shirar ku qabsadaan ayaa marka la isugu yimid. Aniga marka waa lay ballamiyey, meeshii baanan ugu imid. Ninkii waa la keenay isagoo meesha joogaan imid. Ninkaa markaan fiiriyey, marka horena wiil ima oran, nin buu yidhi moogta, wuxuu iigu muuqday inuuba iga da'weyn yahay. An waxaan is iri kani bal yaraan iyo warkeed badaa ahe, wuxuu iigu muuqday nin aniga iga fil weynba waa iigu muuqda marka iga da'weyn. Marka hadduu ugu yaraado waa haddaan isku aadanahay, laakiin muuqaalkiisa markaan arkay nin anigaan is ninkaan waxbuuba kaa weyn yahayba ayuuba ahaa. Marka sarooyin buu kaa weyn yahay waa isla meeshaasaan marka hadlay muxaadaro dheer oo mawduuca dadka ay ku gaalaysiiyeen. Hal saac baan hadlahayey oo tawxiid rubuubiye iyo ilaahiye, istiqaatadii baan ka hadlo, tawasulkii baan ka hadlo, howlo badan baan soo maray, bal intii aan qancin karo inaan qanciyo. Marka waxyaalahan kusoo qaaday marka waxaa ka mida oo asagaan u sheegayay, war waxaan idhi hadda adiga aabbaha haddii la eego iyo adigu daa'iradii islaamkaad ku wada dhex jidhaan, waxaad isu khilaafsantihiin waxa weeye waa masaa'il qaarkeed baad isu khilaafsantihiin. Gaalka gaalka ee gaalnimadiisu ay caddahay, gaalka gaalnimadiisu ay caddahay, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay oo uu leeyahay labadaada waalid oo gaaladaahi hadday kugula dadaalaan inaad gaalowdo ha ka yeelin, laakiin adduunyada wanaag kula saaxiib. Oo aayaddaa maxay ahay? Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Labadaada waalid hadday kugula dadaalaan inaad aniga ii shariig yeesho, taa ha ka yeelin buu Ilaahay. Laakiin ayaga goomiyaa la yidhi wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa, adduunyada waxaad kula saaxiibtaa wanaag, wanaag adduunyada kula dhaq. Laakiin haddii waalidka ay xun yihiin ayaga ku dayan mayside, wattabic sabiila man anaaba ilaya buu Ilaahay. Qofkii aniga xaggayga usoo noqda jidkiisa raac, laakiin ayaga marnaba ma goyn kadhid oo laguma ogola. Waalidkii adiga ku dhalay weeye, waalidkii adiga lagaa beeray weeye, iskaba dhaaf waalidkii, xataa qaraabada gaalada ah ayaan la ogolay in la xiriiriyo, waa gaalo daraaddeed ee in la gooyaan ujeeda aan la ogolay. Waa ka nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisuu ku lahaa: ina aala bani fulaan laysuu biawliyaa'i, inamaa waliyii allaahu wa saalixu lmu'miniin. Ree hebel aniga awliyadaydii ma aha, aniga weligaygu waxa weeye waa Ilaahay iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan, kaas wey kuwaas aniga iyo weliga. Markaa nabigu aali bani fulaankii uu ka hadlahayey qaraabadiisay ahaay, laakiin markaa muxuu ku daray? Walaakin lahum raximun abulluhaa bibalaaliha. Laakiin waxay leeyihiin buu yidhi qaraabanimo aan qoynteeda ku qoynahayo. Ila nabigu macnaha wuxuu ku shabahayaa qaraabada la gooyaa macnaheedu waa kulayl oo kale, ha waxa gubtay oo kale. Ee markaa waxa gubtayna maxay u baahan yihiin? In biyo lagu damiyo oo kale. Marka wuxuu leeyahay qoladaas uu ka hadlahayo gaalada ay kuwii beeniyey ahaa, asaga weli nebiga uma aha, aniga weli Ilaahay iyo saalixulmuminiin. Xiriirkaa diiniya, xiriir diiniya nagama dhexeeyo, laakiin waxaa naga dhexeeya xiriirkii qaraabanimada, kaasaan ku xiriirna. Marka markii adugu muxaadaradaas aan dhameeyey, aniga marka intii aan hadlahayey markii aan dhameeyey kabacdi cidima hadlin. Ka hor adugu waxay is yidhaahdeen ama ay kula hadleen dadkii asaga qaraabadiisa ahaayo ama ay isku famiilka ahaayeen, waa wax aniga igu horreeyey. Laakiin markii anugu aan soo galay markaas muxaadaradaasaan jeediyey, warkuna intaasuu ku ekaaday. Markii marka muxaadaradan ka soo jeestay laba kelima keliyuu yidhi. Labadiis hadal maxay ahaayeen? Wadaadkaas wuxuu sheegayo waxba kama jira, Aabbihiina tii buu ku celiyey oo beri baan ka ahay buu yidhi. Cimaamadiisi buu ka qaatay oo meeshii buu ka baxay. Sidaas markay dhacday, anigu marka meeshii baan ka soo baxay. Kolleyba ma ahay nin xataa doodya geli karo oo waxba aqoon diiniya leh, waa siday hadda u badan yihiin, nin uun fakarkaasi ka buuxo ayuu ahaayo. Hadde haykalkii iyo cimaamadii gaduud wixii baa la wataayo, ma garata. Marka nin hadda masale diiniya dood ka geli kara ma ahayn aqoonteeda lahaa, laakiin fakarku si daran u xambaarsana, weliba mitid ah. Markii marka aan soo baxay baan meeshii aan rabay kabaha markaan gashanahayeyba raggii ka mid ihi xoogaa waa igu soo dhoobteenoo nimankana marka waa isnaqaanaa oo raggaas maxkamadaas jooga ila mashaahidka laftiisa anugu salaadaha qaar ku tukadaa, siiba jimcaha oo kale iyo mararka qaarkoodna kan kalaansa u badanahay oo saldhigga mararka qaarkood kutubaan ku akhrin jiray. Marka qaar waaba isnaqaano ninkaa marka maxkamadda marka hore ku-xigeenka ka ahaa ragga ahlu dariiqadaabuu ka mid ah. Weliba mashaahidkii hadda aan sheegahayey raggii xeeraha joogayoo muxaadaraha intay dowladdu joogtay aan jeedinahayu kasoo qaybgeliyay, nimaan isnaqaana buu ahaa. Qaar kaloo aan isnaqaano meesha aan isku barannay, niman marka qunyar socda ayay ahaayeen nimankaasi, waloba nimankan dambe oo casrigaa ay xiriir lalahaayeen, laakiin haddana dad wadaadaayo ayuu qunyar socda ayay ahaayeen. Marka markii aan soo baxo qaarkood meeshii ay soo ag istaageenoo aan kabahay inta qaatay aan iridi ka baxayo. Adu waxaan u malaynaya ama mashaahidka marka hore galay kabahan baa hadda ku keenay mashaahidka aan inta galay haddana ka soo baxay. Marka dee meeshu meel hadda kaba la isaga siiba iyadu maba ahayn. Markaasaan marka waxaan idhi wahaabiya carrada waa dhooban tahay baan idhi, in badanoo ka mid ah hadda waalidkood waa wataane. Kani waxaan idhi mid wahaabiyo waxaan idhi doqona weeyaan, ma garatay? Weliba anigu waa mid doqonaa idhi midkaan raggaan hadda carrada waana joogaano. Marka waxaan uga sheekeeyey qiso hadda ka hor dhacday waagii aan dhalinyarada hore ahayno, xilligii dhalinyarada bilowgeedii aan marayno, nimankaan intay soo baxeenoo weli waa ka maqhayaa inaan 77dii meelahaas qiyaasta way ahayd. Markaa xoogaa ay soo shaacbaxeen baa nin xeroo aanu isku xerahayno mashaahid aan wada joognay baa wuxuu ka sheekeeyey ila waayahaasaa durba waxay ku bilowdeen moogtaha ad adayg badan iyo qaarkood waalidka ay gooyaan iyo dadkii macalimiintii iyo ama culummadii. Markaasu wuxuu yiri ninkaasi igu istaagay, wuxuu yidhi bidci haddii anugu aan noqdo, yiri, bidci nacasa noqon mahayo. Markaasaan weydiino waxaan idhi bidci nacasi waa kee? Suu yidhi waxa weeye yidhi waa midka caqiidadaani marka ay gasho, wuxuu yidhi muxuu ahaa ka bilaabahayuu yidhi duulaanka walaalkii wixii aabbihii goynahaya oo walaalkii goynahaya oo hooyadii goynahaya oo macallinkii qur-aanka u dhigay goynahaya oo kii muxuu ahaa kutubaha u akrinahaya goynahaya, anuu kaama noqdeen buu yidhi. Haddaan ma aragtay wadamadaanu hadda qaarkood ku noolaa hadda waayahan warkama hayo. Marka hadda waxaan idhi wahaabiya caradana waa joogaan, haddee intooda badanna waalidkood waaba wataane. Kani waxaan idhi waa ninkii ninkaasu sheegay weeye oo nin waxaan idhi wahaabiya hadda xaalkiisa uu si iska yahay. Weliba markaan qisadaa u sheegahayey anoo jawigooda fiirinahaya bidcadii kama cabirina, waxaan ka cabiray yani waxaa la yidhaha riwaayatun bilmacnaa. Anugu haddii yani aan akhwaan noqonahayo akhwaan nacasa ma noqday. Waagaas akhwaan baa loo yaqaanay moogta, magacaas waagii bay iska reebeeno. Marka hore waxay ku bilbilowdeen fakarkan yani ikhwaan muslimiinka oo kale kutubahooda soo gaargaaray, laakiin isla markiiba wahaabiya dhigaheedii wadataa waxay uga timid muxuu ahaa Sacuudiga oo way bedeleen magacna, way la dagaalameenba magacaas ikhwaan muslimiin la yidhaahdo waa yahay. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkaasi wuxuu soo qaaday Nebi Ibraahim, inuu Nebi Ibraahim ku dayanahayo ee aabbihiis sidii Nebi Ibraahim uu uga bari noqday inuu aabbihii uga bari noqonahayo. Bal Nebi Ibraahim haddii qur-aanka dib loogu noqdo, sidee buu aabbihiisi gaalka ahaa ula tacaamulay? Ilahay waa ka suuratu Maryam ku yidhi: Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya id qaala liabiihi yaa abat lima tasmacu lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shaya. Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka waxaad ku sheegtaa buu yidhi Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim wuxuu ahaaday buu yidhi midkii runsheegid badan oo Ilaahay daacadiisa ku runsheegid badan. Ibraahim wuxuu ahaaday midkii daacada Ilaahay ku runsheegid badan oo nebi ah. Isagoo marka derajadiisu heerka ay ahayd, aabbihiisi ee gaalka ahaayee inuu diintii ku raacay diiday, bal hadalladii uu kula dhaqmahayay marka bal fiir afar aayadood oo isku xigta oo aabbihiis uu ku waaninahayo, hadal dabacsan oo macaan uu kula hadlahayo, aabbanimada uu u hormarinahayo. Muxuu yidhi marka? Yaa abati, wuxuu yidhi aabbahayow, lima tacbud, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay. Waxaan waxna maqlayn, waxna arkayn, wax adiga uu kaa deeqahayo na aan la arag, maxaad u caabudaysaa? Yaa abati inii qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraadan sawiya. Aabbow wuxuu yidhi aniga xagga aqoonta waxaa ii yimid buu yidhi waxaan adiga ku imaanin, ilaa anigu waxbaa la ii waxyooda, waa Ilaahay nabigiisa u ah. Faattabicnii ahdika siraadan sawiya, iraac buu yidhi, waxaan kugu hanuuninahayaa wadda toosan. Yaa abati laa tacbud ashaydaana ina ashaydaana kaana liraxmaani casiya. Aabbow wuxuu yidhi shaydaanka ha caabudin, macnaha shaydaanka ha adeecin. Shaydaanku wuxuu ahaaday midkii caasin badan Ilaahay raxmaanka ahaa, midkii caasin badan buu ahaa. Muxuu markaa kusoo gabagabay? Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaydaani waliya. Aabbow anigu waxaan ka baqahayaa buu yidhi inuu ku taabto cadaab Ilaahay raxmaankaa xaggiisa kaaga yimid oo shaydaanka aad weli u noqoto, macnaha shaydaanka aad u noqoto mid qariin ee shaydaanka la xidhiira, ee kula xidhiira Ilaahay cadaabkiisa inuu galo ku waaro, kula xidhiira Ilaahay lacnadiisu inay ku dhacdo, kula xidhiira yacni shaydaanka waxa uu doonahayay afcaashiisa inuu sameeyo. Garad ama welinimada xag laftigeedu ha noqoto mid yacni weli oo naasir shaydaanka oo u hiilinahaya, fulinahaya awaamirtiisa, ama aad noqoto mid weli oo macnaha mid qariib ah oo markaa shaydaanka u dhowaad noqoto. Waanooyinkaasoo marka aabbanimadii uu hormarinahayo, isticdaafkaas uu samaynahayo. Marka muxuu ku yidhi markaa? Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim lain lam tantahi la arjumannaka wahjurnii maliyan. Wuxuu yidhi Ibraahimow, ilaahyadayda miyaad quursanaysaa buu yidhi, ma nacaysaa aalihadayda? Haddaadan ka harin buu yidhi waxa kan aniga aad iigu yeerayso oo aalihadayda inaan ka hara ah ama quursigaan aad quursanaysa aad iigu yeerayso, la arjumannaka wahjurnii maliyan, waa ku dhagxinahayaa buy, waqti dheerna iga haajir buy. Nebi Ibraahim ma la dagaalamay? Ma u carooday? Garad hataa odagaasi waa ii sheegay wiilkiisi inuu la hadlay intuusan hadda kasoo dacwoonin ko intuu caqli celin karo. Wuxuu nebigii yidhi salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Saasuu aabiis ku yidhi, nabadgelya korkaaga ha ahaato, Rabbigay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa, Ilaahay wuxuu ahaaday midkii baari ii ah. Markay mufasiriintu ay fasirayaan salaamun calayka, macnaha wuxuu uga jeedaa wax dhibaato la yidhaahda, hadal cay iyo hadal xun iyo waxaad kahata xagga kaaga imaan mahayo, bal Ilaahay baa waxaan kuu weydiinaya Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo, makfiro Ilaahay uuna dhaafo keenaysa xaaladda adugu aad ku sugan tahay inaad ka baxday wax ka bedesho. Ilaahay baari buu ahaa. Marka Nebigu marka sidii wuu yeelo, Qur-aanka waa lagu soo qaaday, inkastoo markii odagii gaalnimadii ku dhintay haddee xaaladdu markay istaagtay, laakiin intii aabihii u noolaa Ilaah u dhaaf buu oranay. Suuratu Shucara waa ka Ilahay kusoo qaaday: "Waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Ilaahow aabbahay u dhaaf buu yidhi, kuwa dhumuu ka mid ahaa, hana i hoojinin buu yidhi oo ha i dullaynin maalinta dadka lasoo saarahaya. Waa maalin uusan wax tarayn maal iyo wiilal midna aanay wax tarayn, ilaa qofkii la yimaado qalbi saliim oo nabadgalay, salaamadiisibaa anfacaysa oo markaa ka nabadgashay, ka nabadgalay xumaan iyo gaalnimo. Xataa markii uu odagii inta ka tegay la iga tag buu yidhiyo Shaam yimidoo dabeed Maka yimidoo, yacni awal waatuu keenay yacni Ismaaciil iyo hooyadiiso ay weynaadeenoo masjidkii laftigiisi la dhisayoo ilaa xilligaa waa ducadii waa sii waday. Waatii lagu soo qaaday Suuratu Ibraahim isagoo leh: "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu lxisaab." Ilaahow ii dhaaf, labada i dhashana u dhaaf, mu'miniintana u dhaaf maalinta xisaabka uu istaagayo. Odagii marka ma toobad keenin, Islaam diinna diintiina ma aanu aqbalinin, sidiisibuu ku dhintay. Ilaahay marka waa kan Qur-aanka ka warramay markii dadkii gaalada ahaa waagii hore waalidkood, dadkii muslimiinta ahaa markii hore islaamnimada bilowgeeda aabaadoodii mushrikiinta ahaa Ilaahay bay dambi dhaaf weydiin jireen intii marka yani aayad ka reebaysa aanay soo degin, oo markaa Ilaahay uu leeyahay: "Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim." Nebiga iyo muuminiintu ma laha, xaqna uma leh, loomana ogola gaalada inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, walow qaraababa ha ahaadeene, markay u caddaatay kabacdi inay asxaabu naar yihiin oo markaa gaalnimo ay ku dhinteen. Markaasuu Ilaahay ku xujiyo oo ka warramay istikfaarta Nebi Ibraahim sidaa iyadu ahay: "Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Dembi dhaafka Ibraahim aabbihiis uu dembi dhaaf u weydiiyey ma ahaanin ilaa yabo uu u yabohaya, wax kale ma ahaanin. Markay u caddaatay inuu Ilaahay cadow u yahay, markay u caddaatay oo waxay ugu caddaatay inuu gaalnimadii ka dhintay ku dhintay, tabara'a minhu, Nebi Ibraahim markaa uu ka bari noqon. Waaka marka Ilaahay marka odhanayo marka Nebi Ibraahim hawshiisa xataa adduunyada kuma dhammaanin, wuu ka joogsaday markii odagii inuu geeriyooday uusanna islaaminin. Qiyaamo marka la gaaro baa sida nebigu xadiis Bukhaariga uu ku soo qaaday, waxaa nebigu dhacaysuu yidhi Nebi Ibraahim inuu aabbihii la kulmo Aazar ah, isagiiyo wiilkiisa raadinahayo, weliba markaa aabbihii uu la kulmahayo wejigiisa ay dhibaata ka muuqato, ila qiyaama la taagan yahay ma ogta. Markaa wiilkiisa uu raba inuu maaragtay garab siiyo, maanta wax u qabto. Markaasuu Ibraahim la hadlo, wuxuu yidhi: "Ma waanan ku odhan," buu yidhi, "hay khilaafina kaasi, falyawma laa acsika, maanta ku khilaafi maayo." Asagii marka bacdamaa haddee riqadii iyo jileecii waalidnimaa inta ka qaalib noqotay ayuu markaa Ilaahay la hadlo, wuxuu yidhi: "Rabbi alam tacidnii annaka laa tukhzinii yowma yubcathu fa ayu khizyin akhzaa min abi alabcad," buu yidhi. Ilaahu mawaadan ii yaboohin buu yidhi maalinta la isi soo bixin doono inaadan i hoojinayn oo aadan i dullaynayn. Hoojinta, yacni hoojinta ama dullaynta iiga darani maxay tahay? Aabbahaygan la fageeyey. Marka mar hadda xufaadda qaarkood ay ka hadlaan, waxay leeyihiin inkastoo haddee aabbihii gaalnimo uu ku dhintay, laakiin insaanka waxaa jira mararka qaarkood xaalad baa ka qaalib noqonaysa. Xaaladdaa qalabada marka uu ku jiro waxaa dhacaysa wax isaguu ogaa inuu xaaladaaba qalbigiisaba inay ka baxdo. Aabbihiisoo yacni dhibaataysan oo murugaysan oo naar ka baqahaya, markaasuu hadalkaa la soo booday.
Ila Ilaah ha hoojinin buu yidhi, Ilaahna taa wuu ka aqbalay. Laakiin hadda Ilaahay qabuulkiisu wuxuu ahaa asagaa inaan la hoojin maaha, laakiin lagama hadlayn aabbihii. Inkastoo qofka waxa weeye haddii aabbihii la duleeyo la hoojiyo, ay markii la eega asagana dulli u tahay, laakiin haddee arrintaani waa wacdi dhacay oo Ilaahay xaggiisa ka dhacay. Ilaahay markaa isagoo xusuusinaya Ibraahim, ilaa markaa xaaladaas aabbihii uu marahayo qalbigiisi qabataa ka qaalib noqotee, buu hawshii xaqiiqadaa xusuusiyo. Ilahay waxay: "Innii xaramtu ljannata cala alkaafiriin," buu Ilaahay. Jannada gaalada waan ka xarimay buu Ilaahay. Waxaa la xusuusinayaa hadda xaalo qalabuu ku jiraya, moogta. Haddana insaanka qofka caadiga waa ku dhacdaa mararka qaarkood markii maskaxdiisu ay aada wax ugu shuqloonto, waxyaalo qaarkoodoo markaa uu ogaa inaanu xusuusanin, way dhacda xaaladda qalabada inta uu ku jiro. Markaasaa ayadoo dulliga maalintaas muuqanahaya Ilaahay uu ka badbaadinaya, asagoo arkahaya inta aabbihii la jiido in dhanka naarta loo dhigo. Aabbihii waaba Ilaahay wuuba bedelayba, oo Ilahay baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Ibraahim, undur maa taxta rijlayk," waxaa lugaha ka hooseeya fiiri. Mase hadduu saa hoos u eegayba, aabbihii waxaa loo bedelay dhurwaa isku xaadhay baa laga dhigay, suuradiisi baa la bedelay. Markaasaa inta qoobabkiisa la qabtaa, isna waa ka tegey. Marka awal qof bashar oo dee meeshaan taagan oo muuqaalkiisu arkaya ayuu ahaa, laakiin waa wacdi Ilaahay oo marka dhacay weeye, oo qofku mar hadduusan islaamnimo ku dhimanin, Ilaahayna waa ka Qur-aan ku yidhi: "In Allaha laa yukhlifu lmiicaada." Waa kow. Marka waxaan qisadaa dheer usoo qaaday bal midka iska yeelyeelahaya Nebi Ibraahim, sidii Nebi Ibraahim aabbihii uu uga bari noqdaan kaaga bari noqday marka lahaa. Nebi Ibraahim xaalkiisu marka sidaas u ahaa. Ninkii marka noocaas ahaa, waagii maxaakimtu ay timid, ragga amniyaadka qaabilsan oo amniyaadka madaxda ka mid ah ayuu ka mid ahaa, ugu sarreeyuu ka mid ahaa. Waagii dambe oo ay inta carareen oo hawdka galeenna oo ilaa dhulkaas Kenya iyo muxuu ahaa u dhexeeya meesha la yidhaahdo Kismaayo, meeshaasaa lagu dilayo. Adigu dilkiisii marka laba sheeko muxuu ahaa, mar ay leeyihiin diyaaradihii Maraykankaa dilo, mar ay leeyihiin ayaga laftigoodaa dilayo. Ma aqaan waxa hadda dadka qaar baa waxbaa bad kalaa kusoo baxdayo. Adigu waxaas inuu dhintay xaqiiqay ahayd, laakiin kayfu ku dhintay anigu ma xaqiijin karo. Laakiin wahaabiyadii meeshaa la joogtay way la socdaa, weliba kuwii madaxda ahaa laftigoodiiba meeshaa wax ka joogay way ogyihiin. Ninkaas marka miskiinkaas waxa xaddigaa gaarsiiyey waa niman wadaadda isku sheegaya, asagoo nin diin wax ka og maahay. Waxa fakarkaas weliba wuxuu ii sheegay markaas aan meesha ka soo baxnay, nin eedadii dhashay oo aabihii abti uu ahaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi abtigay waa ninka asaga dhawaadkii imaanhaya wey, wuxuu ku habaaray buu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey buu in naari ku cunto. Marka markaas waxay isku qabsadeen buu yidhi arrin kaloo xagga family ku saabsanoo ninkaani muxuu ah, wuxuu yidhi markaa hanti buu lahaa odaga, marka dadka qaraabada ah xiriiri bay ku dagaalameen. Waa laga yaabaa marka nin hadda aabihiiba goynhaya inuusanba qaraabada muslimba u aqoonin oo maaragtay xoogaa fakarka noocaasi uu dhibku ka imaanahayay. Laakiin ninkaasi nin wuxuu ahaa aan diin waxba ka ogeyne, kuwaan inkaarta ku dhacday oo dadka takfiirka ku beerahaya ayaa isaga aabihii isku dirayo, xaddigaa marka gaarsiiyey. Waagaasna weliba nin magacaabanoo markii lala dagaalamahayo qolooyinkan hogaamiye kooxeedka maxkamaduhu, raggii dagaalka aada uga qayb qaatuu ka mid ahaa. Nimankii marka dagaalkaa ka qayb qaatana hadhow kuraasida waatay qaybsadeena moogta, raggaasuu ka mid ahaa. Qisadaasi marka waa qisada labaad wey. Qisada marka yacni saddexaad waa nimanka la yidhaahdo Majmaca iyo Itixaadka. Waagii Sheekh Maxamed Macalin yacni muxuu ahaa uu majmaca dhisahayey, sheikhu mar baan ka sheekayn doonaa, balse aanan u halmaamin bacdamaa Sheekh Maxamed Macalin majmaca aan soo qaaday. Dad baa Sheekh Maxamed Macalin yacni culamada Soomaaliya badankoodu inuu caqiida wahaabiya haba yaraatay qabo kuma aysan aaminsanayn. Aniguna dadka sidaa qabaan ahaa, laakiin dabeecada sheikhu uu lahaa baa jidhayo qaarkood tuhuma ay keenahayaan, ma garat. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo ayadana muxaadare waxaa jidha aan jeedin doono oo cinwaankeedu uu yahay Sheekh Maxamed Macalin waa kuma, maran saa u dheeray.
Waxyaalihii anigu aan ku ogaa iyo waxaan ku arkay aan ka hadli doono iyo waxyaalaha dadka qaarkood loo uu samayn jiray oo markaa dadka qaar ay u qaateen ninkaani inuu ama wahaabi yahay ama dhallinyaradii wahaabiyadaba asagu inta aasaasay uu fakarka kan wahaabiyada ku aasaasay. Waay waxaan saxwada lagu magacaaba asalkeeda asagu inuu bilaabay way jidhaa. Taa marka meeshaasaan uga hadli doonaa. Wadaadkaa marka sheekhalkulli buu ahaayoo dabeecadii saasaa ka mid ahaydoo majmaca markii yani uu dhisahayey qolo walbuu isu keenay. Wuxuu majmacii yani qolooyinkii dariiqada rag hataa culumaa waaweyn baa ku jiray. Markuu aasaasahayey wuxuu soo geliyey islaaxiibuu u yeeray, wuxuu u yeeray itixaadkii. Markii dowladdu dhacday shir waxay ku qabteen masjidka ku yaalla Hurwaa. Anigu ma tegin, kama qayb gelin, garat. Adugu meeshaas waa maqashiisnayn oo inuu majmacaas dhisay oo rag dariiqa ay ku jireenoo firqooyinkan kale ku jireenoo. Marka waagu inkastoo sheikha aan isnaqaanay, ma garat. Marka waagii uu dhisay laba qolaa ka baxday, nimanka la yidhaahdo Itixaad iyo nimanka la Islaax. Labaduba markii la dhisay kabacdi xoogaa la joogay majmici way ka baxeen. Itixaad ayagu sababkay uga baxeen sidii isla markiiba na soo gaarso dadkao dhan ay ka sheekeynahayeenoo wax qarsoon maaha. Waxay yidhaahdeen annagu qolooyin mushrikiina xisbi la wadaagi mayna yidhah, xisbi ay ku jiraan qayb ka noqon mayno. Waxay ujeedaan dadkii culummadii Soomaaliyeed xaggooda ka socday. Qolahan ayagu islaaxu xag diineed maahan, adugu ujeedooyin maaragtay siyaasadeedoo adugu sheekha hogaamintiisaas iyo waxa nimanku inkastoo in badan oo kamid ay raggii tafsiir ka dhegeysan jiray ay ahaayeen, laakiin niman iska gooni socda laftigoodu way ahayen, laakiin ayagu arrimo diimeed kuma salaysnay, arrimo kale uga baxeen. Ayaan baa marka waxaa jidhay xilligaas waagii Maraykanku uu ka baxay Soomaaliya, inta ciidamada dowladaha 30-ka ay soo raaceen, waa tii magaalada Muqdisho dagaalla ka dhaceen. Magaaladu waa tay laba nin oo odayaalo u qaybsanayd. Soomaalida badankeedu ilaa nimankii waqooyi oo markay arkeen Xamar inaan xal ka soo socon ayagu goosata ku dhawaaqeen oo marka horeba qorshahoodu uusan goosad ahayn oo jabhadoodaba inay goostaan aysan marka horeba ku aasaasin, laakiin ay arkeen inaan xal ka soo socon magaalada Muqdisho. Weliba ninkii sargaalka ahaa ee Caydiid la oran jiray oo intii dowladdu joogtay ay ballamada galeen, ballankii ay galeen inuusan meeshaan soconayne, rag kaloo ayaguna UAC oo awood lihi inay magaaladii ka bilowdeen oo awalna qaarkood dabadaha ay jireenoo ayagiina dad wada socda aanay waatay ayagu goosteenoo marka isaga dhawaaqeen. Laakiin Soomaalida qaybaheeda kale labadaas oday bay u qaybsanaayeen, ma jirinin waxa kan hadda aada usii farcamay. Qolana waxa weye nin bay raacsanayd, qabiil kastaba ha ahaadeena, qolana waxay raacsanaayeen nin. Waa tii magaalada lagu dagaalamay oo dagaalkii 4ta bilood u dhacay oo lasoo gudbayoo midkii hadba dhinaca laysku baacsan yahay u dhaco lasoo gudbayoo Maraykankii uu yimid isagoo 30 dowladood ay daba joogaan u yeertay oo islaam laho, gaalo laho, wax walba laho. Ayagana markay caradii yimaadeen, hadda waa hawl gaalo hogaamin ganayso. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo masiixiyiin raalli kaa noqon mahayaan ilaa aad diintooda ka raacdo. Aayad kalena Ilaahay waa tuu lahaa gaalada markuu ka warramayay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Waxay jecel yihiin siday ayaguba gaalo u yihiin adinkuna inaad gaalo u noqotaan oo markaas aad jijin noqotaan, xagga kufriga aad ku sinaataan. Marka gaalo waddan 100% muslim ah oo waddamo ayaga masiixiyiin hogaamiyaan oo dhulalna ka haysta ku dhex yaallaa, lagama yaabo inay marna ka shaqeeyaan waddankaasi siduu cagiisa ugu istaagi lahaa. Nimankaasi markay yimaadeen laba dhaba midna ma aanay marin. Inay labadaa ninee meesha isku haysata inay inta heshiisiiyaan oo maamul dowladeed u dhisaanoo xukumkii u qaybiyaan, dhabahaas ma aanay marin. Hadday heshiin waayaan, inay inta labadaba u yeeraan yidhaahdaan waa heshiin weydeen, mana kala adkaan ka dhaane, dadkii ayaga atbaacdooda inta u yeeraan inay tanaasula, ma garat, oo nin walba ay haka dego hogaamintan uu sheeganayo, dadka atbaacdoodaana ay yidhaahdaan hal qofoo aada heshiis ku wada tihiin la imaado. Arrin kaloo marka qardajeexa ayay galeen oo markaa waa tii ay ka timid hadde dagaalo iyo wareer iyo markii dambena.
Ay baxeenoo kuwa islaamka sheeganaya xataa wax un la watay ahaayeen, dowlado fara badan bay hal mid oo hartay oo adaa muslim ee bal dadka kale aad wax kala tiraahay lama arkay, ayaguna waa raaceen. Arrintaasi markay dhacday, hal sana intii ku dhowaad ah ba xaaladdu waxay shib iyo shib, dagaal ma jiraan, nabadgelya ma jidho, magaaladu waa qaybsantaha, inta badan layskuma socdo, weliba dhinacyada qaarkood. Anigaa marka waxaa igu soo dhacay, shirarkii dadka loogu yeeri jiray waa iska joogsadeen. Wax walba waa lasoo maray mogta, intaasoo shir baa lasoo maray. Xataa inta Maraykanku joogay shir Etoobiya laysugu tegay baa jiray, kuwo ka horreeya noocaas. Waxaas oo dhan waa lasoo gudbay, shib bay hawshii noqotay. Markaas aniga waxaa igu soo dhacay, talo bal haddaa inta isku daydo wadaadda inta aruuriso ahlu sunnaha ah, sheexaa macalina aad u tagto, aad istiraahdaan bal labada qole inaan inta u tagna isaga dab qaadno. Hadda waa un iska hol weeye moogta, hawshu waana cakiray, laakiin markaa wax walba waa soo dhammaadeen, dadku quus baa la maraya, ummaddiina dowlad bay u baahanta. Rag baan marka fakarka ula tegey, Sheekh Maxamed Cali Wacayso ka mid ahaa, qaarkood waa dhinteen, Cabdijaliil baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf Jimcaalaa ka mid ahaa. Inta ragga hadda aan ka xusuusanahay, rag kalena way jireen. Waa laygu waafaxay, bal waa isku dayeyna. Sheekh Maxamed Macalin baan u imid isagoo marka waxaan la kulmay sheekhana horaan isku barano, mar baan ka sheekayna, isagoo markaa sokore ay ku dhacdo oo sokore hayso oo baryaha lalahaa xataa 500 bay gaarso. 500 waa inta hadda annaga waddankeena 50-ka laga cabiro. Arrintii baan ku soo qaaday, wuxuu yidhi waa arrin fiican, laakiin aniga maanta marxaladaydu meeshaasay maraysaa buu yidhi. Weliba xataa marka hadalkii waa laga ilaalinayaa. Hadda ka horna wuxuu yidhi aniga wadaadadan kala noocaayoo kala duwan baan xataa kulli isugu yeeray buu yidhi, anigoo bal arrintaa xal in loo helo. Qiso dheer buu ii galo, hadda aanan ka sheekaynayno. Hadda markaa kolba uu dabaa hawsha inuu galaa waa markay meeshii ugu darayd maraysay. Qiso marka gaarahoo haddee qabyaalad dadkii ay ka muuqato oo nimanka madaxda qaarkood si walba loo weerarhayo oo kale iyo waxyaalaha, marka hadalla ay shiikha ugu jawaabeen oo markaas aad la yaabayso shiikhu uusan mudnayn. Marka anaa hadda ka hor ka quustay buu yidhi wadaadinta la isugu yeero, laakiin hadda maanta marxaladani tii horena waa ka bedelan, marxaladan baa la maraya se kolba waa markii howluhu ay waqti hore ay ahay. Marka wuxuu yidhi aniga jiradaasa hadda i haysa, xaaladaa adag baan marahayaa, bal waxaan idinku darhayaa buu rag asaga raggiisii oo majmaca ahay oo laba wadaado hadda markuu geeriyoodo majmaca madax ka noqday, oo nina ninka hadda madaxda ka ah uu yaho Sheekh Yuusuf Cayntaa la yidhaahda, midna mid ka horreeye oo dhintay, wadaad ka horreeye oo Axmed Ricisow la oran jiray. Waxaan kaloo idinku darahayaa buu Sheekh Ibraahim Suuley oo ay saaxiibka ahay. Isagaa marka wuxuu yidhi hawsha madax ka noqonaya, inaad hawshaa gashaan oo labada dhinacba isku martaan oo isku day uu yidhi, waa ilo wanaagsantahay, laakiin anugu maanta jiradaas i haysa awgeed oo weliba hadda heerkaas sare ay taagnayd baasha. Arrintii marka waa is aragnay, guri kolba ayagu ay ku shiri jireenoo ilmo Shacali Suufi guryahooda ka mid oo mashaahidka ku dhegan, meeshaasay yidhaahdeen aan isugu nimaadno. Meeshaan wadaadadii aniga ila socday iyo ayagii iyo meeshaasaan isugu nimid. Marka Sheekh Ibraahim Suuleygii waa yimid. Marka qisadan macnaha waxaan usoo qaaday, wadaadkaa hadda jooga oo Sheekh Yuusuf Caynte la yidhaahdo baa wuxuu ka sheekeeyey intaan meesha joognay qoladii itixaadka iyo ayaga wax dhex maray markay majmaca ka baxeen, oo qolooyinkan hadda ay mushrikiinta ku tilmaamahayaan. Marka waxaan nidhi buu yidhi, aan horta kutuba isku soo qaadan, dadkan inay gaalo yihiin waxaan rabnaa aayad tusinaysa oo odhanaysa qolooyinka awliyada ku tawasulaa waa gaalo ama istiqaataadii waxaa sameeya. Xadiid Nebi Maxamed ka soo arooray oo hawsha noocaasa iyagu ay sameeyaan waa gaalnimo odhanaya, war salaf leeyahay oo waa gaalo ku sheegaya. Macnaha waxay rabeen inay meel ku soo xadidaan. Waxaan nidhi buu yidhi, tawjiih annagu wadaad ma rabno. Macnaha wuxuu uga jeedaa Ibnu Taymiya rag ka dambeeya oo kale aayaad gaalo kusoo deganta lasoo qaado wadaaday tawasulaha lagu tadbiiqi, tawjiih wadaad damba dooni mayna. Waxaan nidhi buu yidhi, waxaan rabnaa marka hore aan nidhi buu yidhi, maxaan Yani markaan doodayno, doodeenna xaggee, yani intee ka soo bilownaa oo kale. Marka saddexdaas markaan soo qaadnay, ayagu saddexda kuma qanacsanayn, ile ma helahayaan muxuu ahaa tawasulaad iyo waxaas ama dalaala iyo ama istiqaatha shirkiga iyo wax Ibnu Taymiya ka horeeya heli mahayaan. Arrimahaasna mar baan ka hadli doonaa. Meelay ku marmarsiyoodaan oo beenbeena ayaa jiro, ayadana aan ognahay godadkaas ay galgalaan oo beentaana aan ognahay, ma garat. Marka markii dambe wuxuu yidhi, buu yidhi, nin baryahan aan ishaynay oo anugu hadda magiisa ma soo qaadi jirin, asaga itixaadka madaxa ka ahaa, Xasan Daahir baa wuxuu yidhi, buu yidhi, annaga arrintayadu meel kale ku xiranta. Ila nimanka haddii laga soo ooday masaaligtii dooda loo geli lahaa ee nimankaani aanay aqbalayn inay Ibnu Taymiye iyo Ibnulqayim iyo in Cabdilwahaab iyo raggaan ka dambeeya hebel fulaankan ay la yimaadaan, annaga arrinteennu meel kale ku xiran tahay, buu yidhi. Marka hadda taa macnaheeda waa la isa garanaya. Macnaheeda waxaa weeye annaga fakarka wahaabiyadan caqiidaysannahay, asagaan waddankan ka fulinaa, bariiskeennana waa ka helnaa. Xaaladdu marka waa intaas weeye. Marka arrintaas macnaha waxaan usoo qaaday iyaduna yacni waa takfiirkaas iyo gaalaysiintaas nimanka kan dhaqanka u ahaa ayay marka yacni ka mid ahayd. Adiga marka shirkii maalintii buu noo bilowday, isla maalintii buuna ku dhammaaday. Sababkuna wuxuu ahaa shirkaas fashilkiisi wuxuu sababsaday Sheekh Ibraahim Suuley. Asaga shirkaan aan wadnayba, asaga ma ogtahay, wuxuu yidhi shir baa dhanka Kaaraan ka socdo, Sheekh Xuseen Cadde iyo Cali Xaaji Yuusuf iyo raggaasa. Marka shirka annago ajandihiisana war kama hayno iyo waxa laga hadlaayo. Nimanka culummada waa naqaanaa, weliba Sheekh Xuseen Cadde ragga culummada ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Marka shirkaa imaaduu yidhi oo asagu hawshaan hadda annaguna waxaan rabnay inaan inta shirno oo aan waxyaalo isla dejinno, aan nimankaa siyaasiyiinta ah aan ula tegayno oo aan isku dayno inaan ku heshiisiino. Midda kalena meesha uu leeyahay hala yimaado xilligaas ragga kan anigu meeshaan aan soo ururiyey aniguba ka mid baan ahay. Hadda xilli waxay ahayd meelaha qaarkood haddii la tago oo dadku ay isaga gudbaan meelaha qaarkood, qofku naftiisu khatar ay gelaysa, asagoo wuxuu galabsadaan la arag, laga yaabo dad mooryaano ciday ka amar qaataan aan la arag, hadday aqoonsadaan waa ree hebel daraadiis in loo dilo. Maxaa yeelay labada dhinac waxaa dhex maray cadaawad aad u foolxun oo lafagaar ah oo hub xun la isku garaacay oo ummad badan yacni ku dhimatay. Marka yacni caradii iyo nacaybkii ka dhashay iyo dadkii eheladoodii ay dhinac walba ku baaba'een iyo waxaasaa marka meesha taagan. Meeshiina nabadii heshiis kama uusan dhicin. Annagii marka ma noo suurtoobayin, walow annagu cid dagaasha aanan shaqo ku lahayn, laakiin inaan ta iska orodno haddaan tegayna meesha iyadoo asaga waxaan weliba si gaara ugu danaynaynay. Dhankan annagu aan joognana wuu deganaa, dhankaa kale culummada xagga iyo siyaasiyiintoodana aqoon buu la lahaa oo xiriir buu shiikhu la lahaa. In marka dadkoo dhan ba yaqaana ayuu marka ahaa. Weliba bacdamaa asagu uu reer koonfurna ahaa, marka horena asalkiisu Beledweyne uu ka yimid, Hamarna uu ku noolaa ilaa lixdameeyadii iyo ka hor, aad buu dadkaas maaragtay reer Muqdisho aad buu u yaqaanay oo maaragtay deegaanka u badan. Marka arrintaasi marka waxay noqotay fikratun maatat fii mahdiha bay noqotay. Waxaa la yidhaha fikrad yacni dargadeediiba ku dhimatay oo meeshaas iskumaanan imaanin. Marka qisadaasna ayadan waxaan usoo qaada waa qiso kale oo hadda takfiiriyo la ogyahay wey. Sheekh Maalina si gaaraan uga hadli doonaa bacdamaa warkiisa aan soo qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.